Ka soo bax oo dadka masaakiinta guryaha ka saaraysid daa. Annagii hanjabaad baad nafta nooga qaaday. Waddanku hadduu shaqo leeyahay, managa ka soo tegi lahayn? Waddanku hadday dowlad ka jirto, managaa ka soo tegi lahayn? Adigan kaaga soo tagnay buldaanana meel walba gabadhaadii iyo waxaa wiilaad adeer u tahay baad geysatay. Dowlad Abgaal ah yaa la joogay. Kooxda kubadda cagta ciyaaraysa waa Abgaal. Maalin walba Uganda naga soo badinaysa, 7 gool baana lagu soo dhufanaya. Madaxweyne, dowlad loo dhan yahay oo Soomaali wada leedahay markaan aragno, annagana waan ku garab taaganna. Markaan aragno madaxdii oo dhulka gadanaysa, madaxdii oo badda gadanaysa, madaxdii oo dadka shacabka guryaha ka saaraysa, annagana badahaan gelaynaa dee, tahriib baan ku dhimanaynaa. Adaan kaa soo tagnay, Xasan Sheekhow. Madaxweyne, weligaa iyo Allaha wax runta kuu sheega ma aadan arkin. Ku sheergareeya niyow. Xasan Sheekh bootu kow annaga nooga sii. Hadda laba jeer baa la doortay, laba jeer oo xaqdarra ah oo dhiigganagii uu cabbay baa hadda la doortay. Mar saddexaad buu rabaa inuu tartamo. Madaxweyne, kursigaan adiga ma lihid, guri aad adiga leedahayna ma aha. Laba jeer baa lagu doortood cunahana qabatay. Adeer, 5 bilood baa ku hadhay. Anaa laba libax kugu dhufanaya, iskaga kac meesha. Anaa laba libax kugu dhufanaye, iskaga kac meesha. 5 bilood baa ku hadhay. Aysan ka ahayn Donald Trump waa qayrkaaya, u soo jawaab oo gabadha Ilhaana ka celi. Gabadha Ilhaana ee la ciilayo, Ilhaan waa keligeed, wax qof Soomaaliya oo garab siinayana ma laha. Adigii madaxweynaha noo ahaana halkaasaad noo fadhidaayo, annagaad noo hanjabaysa. Wiil boolisa oo aad adeer u tahay oo Abgaalaad warqad u soo dhiibaysaa. Markaasuu wuxuu ku leeyahay maanta laga bilaabo qofkii lagu arkuu ku leeyahay TikToka inuu soo dhaho waa xadhig. Adeer baad u tahay, warqaddana adaa u soo dhiibay. Adeerow, qabyaaladda nagala tag. Xasan Sheekhow, 5 bilood baa kuu hadhay. Anaa laba libax kugu dhufanaya, iskaga kacayroo meesha bala ku degtay. Ma dowladdaad meesha ku haysaa? Dowladdan 4.5-ka ah ee aad dadkii qadisay, eed masaakiintii guryaha ka saartay, eed haddana annaga noo sii hanjabaysid. Dowladdan markay 4.5-ka ka baxdo oo qabiilka la tuuro ayaan annagana waddankanagii ku soo laabanayna oo annagana aan difaacanayna. Maxaan difaacanaa? Wasiir kasta reer buu ka yimide, ra-iisul wasaaruhu reer buu ka yimid, adigu reer baad ka timid, guddoomiyaha baarlamaanka waa Raxan Weyn, meel walba qabiil baa fadhiya. Madaxweyne, maxaa iskaga dhigaysaa meesha inay dowlad ka jirto? Ma annagaad lugaha dhiiqa noo gelinaysaa? Beesha caalamka waxba ha u sheegin. Ninkii annaga Eeraan nagu diray baa tahay. Eeraan ninkii annaga nagu diray baa tahay ee damcay inay annaga hal xaba inay annaga nagu dhufato, hal qumbulada inay nagu dhufato. Eeraanna waa anigii waagii la hadlay. Xasan Sheekhow, Eeraanna waa adigii noo ballamiyey. Carruurtaadii Turki baad geysatay, xaaskaagii Maraykan bay joogtaa. Dadka masaakiinteed guryaha ka saaraysid, Xasan Sheekhow, daa. Ilaahay baa kula xisaabtamaya, aakhare waa la isla xisaabtamaya. Madaxweyne, sidan si maaha dee. Naga daa hanjabaadda iyo waxbaan xidhayaa iyo waxbaan dilayaa iyo waxbaan kareenayaa. Kaalay oo Maraykan usoo jawaab. Madaxweyne, madaxweyneha u jawaabe. Anuu haddaan maanta waddanka madaxweyne ka ahay, waan ka ballaadhin lahaa Trump, waan ka ballaadhin lahaa. Anaa haddaan maanta waddanka madaxweyne ka ahay, anaa Trump ka ballaadhin lahaa. Madaxweyne, shaqadaada qabso oo Itoobiyaanka naga celi oo Kenyaanka naga celi. Adigii baa muud ku jira, annagoon baad naga adag tahay, dhallinyaradoon baad u bootaynaysaa. Kayrka kaalayoo iska celi, kaalayoo Trump iska celi. Buldaanana muudka ka soo bax, kaalay Trump iska celi oo gabadha Ilhaanuu tunka ku dhegan yahay kaalay ka fuji. Sida shacabka loo laayo, sida shacabka loogu hanjabo, sida dhallinyarada loo xidhxidhoon baa taqaana. Madaxweyne, annagaa runta kuu sheegayne, maxaad noo qabatay? Laba jeer baa waddanka madaxweyne ka noqotay, 5 sano iyo 5 sano. Maxaa noo xataa qadama naga bixisa? Annaga qadama naga bixisay. Filada qofaan Abgaalayn ma galo. Bilaal Bulshaawi baa saa u dhex taagan, Bilaal Bulshaawi baa filada saa u dhex taagan. Qofaan Abgaalahaynna filada ma galo. Markaasa annaga waxaadna leedahay wixii miidiyaha ka hadla waa la xidhayaa, waa la kanaynaya. Maxaad noo dhiibata annaga? Ma lacagtaada ku soo taariibnay? Lacagtaada miyaa ku soo taariibnay annaga? Kaalay oo Trump iska celi, waa qayrkaaye. Trump baa nagu dhiiqaystaye, garhba garh baa la tusaaye. Xasan Sheekhow, waxba muudka ha gelina. Madaxweyne, intaa muudka ka soo baxday, kaalay oo ninka naga celi, waa qayrkaaye. Dowladdan muudka ku jirtae dhahaysa dowlad baana, shacabkuunbay ka adag tahay. Wiil yaroo Abgaalo unbaa warqad loo soo dhiibaya, hanjabaad unbaa halka la soo istaagaya. Qofkii maanta laga bilaabo halkaa lagu arko waa xadhig, kii xaggaa mara waa xadhig, kii halkaa mara waa xadhig. War dadkii shacabka layse.
Oo guryaha ka saarta Sheekh Cali Dheere iyo hebelka Mansuur iyo Buldaanana baan ka soo qaxnay annaga, idinkan waddanka idinka soo tagnay. Markaasuu noo hanjabaya. Madaxweyne, meesha ma dowladdaa ka jirta? Xildhibaan walba qabiil buu ka yimid, wasiir kastana reer buu ka yimid. Maxaad ooga dhigaysaa meesha inay dowlad ka jirto? Waan isnaqaanaa Buldaanana, waan isnaqaanaa. Madaxweyne, haddaa runta laisku sheegi wax hagaagay ma laha. Madaxweyne, Soomaaliya dowlad qabiil ku dhisan baa ka jirta, dowlad qabiil ku dhisan oo 4.5 ah oo wasiir kasta iyo xildhibaan kasta reer laga keenay baa, madaxweyne, meesha ka jirta. Waagan 4.5-ka ka baxno, qabiilka la daayo, na xidh jeelkana na dhig annaga. Meel aad nacfigeedii iyo waxeediiba adiga cabtay oo aad eber ka dhigtay oo aad dhulkeedii gadatay oo aad xabaalaheedii gadatay oo aad masaakiintii guryaha ka saartay baad anaga noo sii hanjabaysaa. Shacabka Soomaaliyeed, Xasan Sheekh nama xukumo, waa qosolkaniyo. Madaxweynaha waan iska dhiiqaysanaya. Xasan Sheekh nama xukumo, waa qosolka. Nama xukumo niyo. Anuu codka shacabkaan ku hadlayaa niyo. Dadka masaakiinta guryaha laga saaraye la laynayo, Xasan madaxweyne nooma aha, waa qosolka. Hadday ku rabaan ha ku raacaan, waa kuwaase. Xasanow, hadday dadku ku rabaan waa kuwaase, ha ku raacaan. Xasan madaxweyne nooma aha, waa qosolka. Codeeya, codeeya. Yaa Ilaahay yaqaananiyo, hanjabaad buu nafta nooga qaadayba. Muu Trump iska celiyo? Madaxweyne Trump baa nagu dhiiqaysanaya oo gabadhii Ilhaan ahayd tunka ku dhegane, muu naga celiyo? Yaa gadhgadh loo waayo waa balaaye. Muu Trump naga celiyo? Isaga isku da' yihiin. Trump wuu ka cabsanayaa. Trump ooma soo jawaabi karo, laakiin wuxuu yaqaanaa shacabka Soomaaliyeed sida guryaha looga saaruu yaqaanaa, dhallinyarada askarta sida mishaarka looga jaruu yaqaanaa. Madaxweyne, kaalay oo Trump iska celi, ka soo bax guriga. Trump waa kayrkaaye, kaalay oo Trump iska celi. Annaga ha noo bootaynin. Shacabkuna kuma rabaan, waa ujeedaa, way kaa codeeyeen. Adna waadna hor ordaysa. Kaalay oo Trump iska celi. Madaxweyne Donald Trump, kaale iska celi. Waa kayrka, waa nagu dhooqaystay, wuu naga ballaadhiyey. Wax uu annaga Trump noo reebta annaga male. Madaxweyne, kaalay oo iska celi. Lacag haddii adiga ado haddaad lacag aragtid muudkaad galaysaa. Lacag haddaad aragtid muudkaad, war caydha ha naga goostaan. Kaalay, jawaab ka ballaadhi. Maxaad guriga ugu jirtaa? Naga daahan jawaabda iyo dhallinyaradan aad u bootaynaysid iyo dadkan aad ka ballaadhinaysid iyo madaxweyne, arrintan waa khalad. 5 bilood baa ku hadhaye, ayro fiiqfiiqso, fiiqfiiqso oo inta ku hadhay gado. Intii horeba gadatay, intii horeba gadatay, inta ku hadhayna ka ballaadhi. Madaxweyne, xaq baad u leedahay. Yaa kaa celinaya? Intii horeba ka ballaadhisay yaa kaa qabanaya? Yaa Ilaahay yaqaana. Dhulkii gaday oo dadkii gaday oo ummadii haddana waaba sii dhaaranayaaba. Dhallinyarada xornimaha la siiyo. Idinkay idinka soo tahriibeen, idinkay idinka soo carareen, idinkaa dhibay. Dhallinyarada shaqo ma siisaan, dhallinyarada waa cusriyeysaan, bajaajlayaasha waad laysaan, askartii mishaarka waad ka goosateen. Madaxweyne, dhallinyarada naftaad u keentay, dhallinyarada daa. Xasanow, Xasanow, dhallinyarada daa oo kaale madaxweynaha Trump iska celi. Ninkaan nagu dhooqaysanayee arbaco walba annaga naga ballaadhinaya, kaalayoo nagala hadal annaga. Haddaad madaxweyne tahay weeye, waa haddaad madaxweyne tahay, kaalayoo Trump naga celi. Gaajuu nagu caayey oo fikri buu nagu caayey oo dowlad la'aan buu nagu caayey oo gabadhii Ilhaan ahayd buu ka ballaadhinaya. Kaalay naga qabo. Haddaad madaxweyne tahay, kaalayoo Trump iska celi. Shacabkaagaad ka adag tahay, ummadaadaad ka adag tahay, dhulkaad ka saartaa, guryahaad ka qaadataa. Madaxweyne Xasanoo, wax runta kuu sheegaad weydi. Dowladdaa meesha ka jirta kulaha afar xildhibeenoo waxaa weeye qabiil lagu keenay baa meesha joogta. Guddoomiyaha baarlamaanka waa Raxan Weyn, dhowr Majeerteena, dhowr Ogaadeena, meesha dhanba waa qabiil, waa hagbad la kala qaadanayo gacanta hore iyo gacanta dambe. Suu leeyahay dowlad baa jirta. Hadday dowlad jirto, kaalayo Trump naga celi annaga. Jawaab caydhaba ha naga goostay. Aan qadno, aan qadno, dab ayaan la shidanin, dab ayaan la shidanin. Kaalayo u jawaab.
Ninkan kaa ballaariyey ee kugu dhiiqaystaye ku caayaya kaayo annaga naga qabo. Ka daaya dhallinyarada bootada iyo hanjabaadda iyo waxyaabaha aad sheegaysaan, ka daaya dhallinyarada. Yaa Ilaahay yaqaananiyo. Okay, war noo share gareeya, noo share gareeya. Okay, waxaad inoo geysaan ninkii dadka foostooyinka ku riixaya, noo geeya. Ninkii dadka foostooyinka ku riixayay inoo geeya. Annaga Wes B adaan kaa shikinaba, adiga ayaan kaa shikinaba. Dayaxna sharaf buu leeyahay, Cali Siki iyo Maamana sharaf bay leeyihiin, Khadarkeeyona sharaf buu leeyahay. Adeer, jin ninkii keenaa bixiyaa la dhahay. Annagu adaan kaa shikinaba, adiga laftirkaaga ayaan kaa shikinay. Ilaa 7 sano ka hor umaad ku soo heesaysaa labalabuu fadhiyaa 2 bilood waryaa, labada biloodeed sheegaysidba waa adiga. Annaga adaan kaa shikinay walaal, bala ku degtay. War waxaan arkayey wiil reer Somaliland oo muwaadin ah oo aan tahriibin oo dhulkiisa gigsaday, isagoo iska shaqaysanaya shaqadii laga xidhay. Halkan waxaan kala hadlaya Madaxweyne Ciro, faqiir gaangi madaxweynahoodii baan aniga ahay. Madaxweyne, nin raga waxa uu ku ooyo wax yar ma aha. Nin raga waxa ilin ka keena wax yar ma aha. Ninka dhallinyarta ah ee waddanka aan ka tahriibin ee isagoo waddanka jooga shaqaysanaya, haddana la curyaaminaya, dhaqaalay intii uu haysta madaxweyne laga qaadanayo. Cirow, haddaad madaxweyne tahay, wiilkaas akoonkiisii iyo dhaqaalihiisii iyo wixiisiiba mataqaana wiilka hala siiyo. Waxaana codsanayaa wiilka baraha bulshada in la keeno, aan u kacno. $15,000 baan haystay buu dhahay. 15-kii kun ee dollar ku ganacsanayana way iga khasaariyeen. War wiilkaas lambarkiisa soo qora, lacagaha loo guro, dhaqaalo u sameeya. Nin raga oo dhallinyaro ah waxa oohin ka keenaya wax yar ma aha. Madaxweyne Cirow, haddaad muwaadin Somaliland dara tahay, wiilka dhallinyarada madaxweyne u kac. Ilintiisa iyo oohintiisa waan ka damqannay. Haddaan Soomaalinahay annaga waa ka damqannay, waan ka xumaannay, uurxumu nagu abuuray. Madaxweyne, wiilka u kac haddaad raggeedii tahay weeye, raggeedii haddaad tahay. Adeero macaano, wiilkaa u kac. Ooyaya maskiinka Cirow, wiilka u kac. Codeeya idinkuna kusii adkeeya. Okay, niyow, ninkaa dhallinyarada ah ha loo kaco. Waa qosolka ninkaa dhallinyarada ah ee ooyaya maanta aan arkayay, waxa ka oohiyey wax yar ma ah. Ninkaas dhallinyarada ah loo kaco. Ahay Soomaaliya, toosoo toosoo isku tiirsaday, hadba kiini taag daran taageera weligin. Ninkaa dhallinyarta ah wallaahi maanta waa ka murugooda. Wallaahi nin weyn oo ooyaya, nin weyn oo ooyaya, nin weyn wax macnaha waxa ka oohin kara waa dhibaato, dhibaato ka tagtay. Wuxuu dhahay meeshaa yarta aan carruurta ka biilanayo, afar qoys baan biilayuu dhahay, mana tahriibin, waddankaygaan joogay, afar famil baan halkaa ka biilayay buu dhahay, wayna iga xidheen buu dhahay, 5 bilood baan daba socdaa bay dheheen. Wasiir ilama dhalanin buu dhahay, madaxweyne ilama dhalanin, qof lacag le ilama dhalanin buu dhahay, iriddaa la iga celinayaa buu dhahay, waa lay takooraya. Waxa waa wax laga xumaado. Ninkaa waa nin muwaadina, Soomaaliya oo dhan baana garabkiisa taagan. Soomaaliya oo dhan ayaa wiilkaa garabkiisa taagan. Reer Somalilandow, aan arko wiilkaas idinkoo u kacay. Gob haddaad tihiin reer Somalilandow, gob haddaad tihiin, idinkoo wiilkaa u kacay oo inta yaree ka fakatana u soo guray oo u soo ururiyey oo meheradiisii u soo celiyey, reer Sheekh Isaxaaqow, aan idin arko. Waa haddaad dad dhiig iyo karaamo le tihiin. Reer Somaliland baa la hadlayaa. Haddaad ficil leedihiin, wiilkaasaa anigu idinku baranaya. Ninkaa dhallinyarta ee ooyaya baan anigu idinku baranaya. Ka ballaadhiya, waxa ka maqan siiya, garab istaaga wiilkaas. Ilaahay dulmiga ma jeclo. Dadka shacabka ee shaqaysanaya daaya. Ilmaadeerayaal, waddankeennii dhaqaalo ma leh. Ganacsatadii, dadkii faqiiriinta walalaynaya way ooyayaan. Waxaas wax laga colol xumooday weeyaan. Iska daaya. Ninkaa garab istaaga, ninkaas isaga ah garab istaaga. Maya, maya, aniga Mii Cabdi ka hadli maayo, because wuxuu rabaa.